Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal si rasmiya maanta loogu daafuray munaasabad loogu dabaaldegayo 100 guuradii ka soo wareegtay deegaamiintii magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Mas-uuliyiin kala duwan iyo martisharaf miiqaamkoogu sarreeyo ayaa waxay ka soo qayb galeen munaasabadaasi loogu dabaaldegayay 100 guurada ka soo wareegtay xuska aasaaska magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Mas-uuliyiin kala duwan iyo martisharaf miiqaamkoogu sarreeyo ayaa waxay ka soo qayb galeen munaasabadaasi. Ugu horrayn, gudoomiyaha degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi oo ka soo qayb galay munaasabadaasi ayaa waxuu goobtaasi ka jeediyey hadallo dheer, waxayna u dhignaayeen sida tan.
Maanta aniga oo ah magacii degmada Boorama ku hadlaya, waxaa sharaf ii ah inaan ku soo beegay 100 sano inuu u buuxsamay muddadii loo aqoonsaday magaalada Boorama degmo ahaan ama deegaan ahaan inay tahay magaalo degmo u qalanta. Muddadii degmo ahaan lagu dhawaaqay waynu garanaynaa, laakiin muddadii lagu dhawaaqay maaha, waa markii loo aqoonsaday magaalo ahaan loo aqoonsaday weeye. Kolley maanta waxaa halkani fadhiya oo iyaguna taariikhdu xusi doontaa maanta, halkana la doonayo, qorshahana ku jira intii meeyarra soo maray maanta degmada Boorama oo maanta halkana uu nagala joogo inta ugu daaweyn sheekhu beledka Sheekh Cabdillaahi Sheekh Cali Jawhar. Intii dhimatay Alla u naxariisto, inta noolna waxaan leenahay waxaad qabateen ajir iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Halkana waxaa laga siin doona shahaadooyin cid kasta oo ka qayb qaadatay horumarkii degmadan iyo stageka maanta aynu taagannahay ciddii ka qayb qaaatay inay soo gaadho. Runtii maanta markaynu ka hadlayna magaalada Boorama waa caasimadii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wafti kala duwan ma aha mid qarsoon, wafdi kala duwan oo inooga imanaya dalalka aynu jaarka nahay, kuwii Jabuuti way noo yimaadeen, laakiin waxaa cudurdaar soo bixiyey kuwii kelilka Jigjiga oo runtii shaqo howleed u habsaamay runtii, oo nidaamka sistamka dawliga koley howle ay ku dhex jireen u iman kari waayey. Laakiin waddamada jaarka aynu nahay intay nagala joogtaa iyo inta u dhalatay reer Somaliland ee halkan joogtaa, waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin sidaad uga soo qayb gasheen. Arrintani runtii arrin fudud maaha, waa arrin taariikhdu xusi doonto. Waxaanu ugu talagalnay oo maanta halkan ka bilaabi doonto aan ka unkamayna ka unkayna hadduu Ilaahay idhaahdo, budgetkeediina aanu u diyaarinay inaannu diyaarino madxaf la dhigo wixii taariikh degmadani ay lahayd, guud ahaan gobolkani au lahaa, meel aanu dhigno hadduu Ilaahay.
Dhinaca kale, sheekhulbaledka gobolka Awdal Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar oo halkaasi ka hadlay islamar ahaantaana ka sheekeeyey taariikhda degmada Boorama oo maanta la xusayey.
Maayarka aan ka ahaa baan taariikhda Boorama isku dayi jiray inaan ururiyo. Waxaana la kulmay odayaashii waaweynaa ee mudakarka ahaa ee magaalada Boorama joogayey. Cid walba waxbaan ka qoray, kuwaasi oo kolkaa nooga sheekaynayey sidii wax walba ay ku aasaasmeen. Hordhac baan idinku sii sheegayaa. Taariikhda anigu aan hayaayo waxay ka koobnaan doontaa insha Allahu tacaala Zaylac oo ahayd intaanu Ingiriisku soo gelin inay ahayd dowladdii Cusmaaniga ahayd meelihii ay deganayd, caasimadii Ifaat iyo Dawaaro iyo Harar, dhulkaa laga xukumayey inay Zaylac ahayd, oo xoogaa kooban taariikhdeeda aan ka sheegi doono. Ingiriisku markii soo galay oo ahaa 1886-kii, oo iyana taariikhdeeda aan wax ka sheegi doono. 1920-kii markii laga soo guuray Jaaraa Horata ee Ingiriisku yidhi meeshan uma suubanayso, meel degmaa uma suubanayso, waa meel reer gaarihi uu leeyahay oo weliba beero laga dhex bilaabay, oo wakhtigaa Jaaraa Horata beerahana waa la bilaabay, magaalo kolkaa u suubanaysa ma aha buuhi degmo, meel dadka oo dhan ka dhaxaysa oo beerahii aan gaar loo lahayn bay ku habboon tahay, oo 1919-kiina la iclaamiyey, 20-kiina la aasaasay. Waxaa ku xigtaa 1935 markii la aasaasay xafiisyada dowladda la aasaasay, ceelka biyaha, iskuulkii Sheekh Cabdiraxmaan Qaadinuur, xafiisyada, xafiiskan gobolka, xafiiska boostada, saldhiggii booliiska oo aan ahayn kan iminka aad u taqaanaan aan ahayne halkii civil centerka la odhan jiray een ahaa 35-kii ilaa 37-kii bay taasina hirgashay. Waxaa ku xigay 1940-kii Talyaanigu markii uu soo galay, isagoo Talyaanigu loogyahay qaybta Etoobiya inuu ku horreeyey 5 sannadood kolkuu Etoobiya haystay in Somaliland isku soo fileeyo kolkii dambe dagaalkii Naaziyiinta iyo xulafada ka dhexeeyey oo 1940-kii isaguna ahaa. 1948-kii Soomaali weyn kolkii hal la aasaasay la yidhaa Ingiriisku waddanka oo dhan uu qabtay ee Talyaanigana uu ka saaray, Ee uu soo jeediyey in shantii Soomaaliyeed la isku keeno oo Soomaali weyn la sameeyo oo Baritaaniya alcudmaa iyo Soomaaliya alcudmaa la isku xidho, iyo sidii loogu fashilmay shirkaa Xamar. 1948 kolkay ahayd, gubiddii la gubay, gulubkii la gubay Jigjiga la baabi'iyey ee dadkii xornimadoonka ahaa ay soo qaxeen ee Boorama, Hargeysa ee dhulkaa ay u soo qaxeen.
Dhinaca kale, mas-uuliyiin kala duwan iyo madax dhaqameed dhinacaasi ka jeediyey khudbado kala duwan ayaa waxay sheegeen.
Waxa ay farxad weynii tahay aniga oo Ilaahay ii joojiyey 100 jirkii magaalada Boorama markii la xuseeyey, waayo taariikhda Boorama iyo taariikhda Jabuuti waa isku mid weeyaan, waa dad mid ahaatay. Waxaa kale oo mahad uga celinayaa shicib weynaha meerka magaalada Boorama sida wanaagsan ee quruxda badan leh ay u soo dhoweeyeen dadkii u soo xagaabaxay magaalada Boorama iyo documentaire-kii ay ka sameeyeen, sida ay u macneeyeen iyo sida u qiimeeyeen ayaan mahad gaaran iiga celinaya.
Abuuristiinan ay Soomaalidu idinka sheegtay, annakii baa mar shakina oo naanu odhaniyo maydaan dadka bil'aadankaa la mid ahayn. Waa maxay dhibtan aan dhammaanayn? Qofka bil'aadankaa waa la xukumaa, xukunkuu ka dhimaadaa, ambiil buu qaataa, looyar baa u dacwiya. Dacwad ama xukun aan looyar lahayn, aan dhammaad lahayn, aan cid allaaliyo iska da. Aniga ilmaha aan dhalay ku sii dhalay uu sii xukuman yahay. Hadda ifkaba ma joogo weli, ifka muu iman, waaba dembiu gale, xukun buu loo sii xukumay, wuu sii xukuman yahay, xukun aan dhammaad lahayn. Waabaleedhe, waa bal abiil loo qaado, cid aanu la tagno ama looyar walba markaan u geysanayna arrintaaydaa ka had wuu ka cararaya. Bal arrinta ayadan waa bal isku tagoo taariikha magaalaad ka sheekaynaysaan, waxaad ka sheekaynaysaan jiritaan kale, waa bal qadiyadda ayadan meel saara.
Taariikhdaa dheer iyo waxaa intaa ka deella, maxaan qabsannay iyo maxaan qabsannaa in la isweydiiyaan anigu jeclaan. Maxaan qabsannay iyo maxaan qabsannaa? Arrinka meesha yaallaa horta waa kaa. Hadalka loo dheeray wax alla waxu anfacayaa ma jiro. Haddaan anigu dib u yar raaco, tacliim baa laga sheegaa Boorama. Anaaba idhi boqorkii tacliintaa fadhiya Boorama iyo saw. Tacliinta tii u horraysay iyo inanka maanta isgoolka ku jiraa Booramay wada dhex fadhiya. Wax allo waxay anfacday tacliintaas ma ogaano oon barashadaa la bartay ahayd. Dee cilmigu ka dadka haga miyaanu ahayn horta? Cilmigu waa ka dadka haga, waa ka dariiqa tusa, waa ka horumarka sameeya. Xitaa tacliintan la iska daaya haddaanay waxba anfacayn, haddaanay waxba anfacayn tacliintu, carruurta yaan lagu daalinin. Cilmigu ka daba socda iftiinka dadka u noqdo weeyi. Ama wuxuu cilmigu leeyahay uu u baahan yahay ha nala soo hordhigo, dadkan ha lagu hogaamiye.
Oo Boor bay ahayd meeshii laga bilaabay Soomaaliya oo dhan. Waxaa ka mid ahayd dariiqyada dariiqii ugu horreeyey ee laysku tashado ee la yidhaahdo dariiq baan dhisi karayna magaalada Boorama ka bilaabay. Kilomitrkii ugu horreeyey waa kaa Harawe ilaa Kontaroolka ayuu ahaa kilomitr ugu horreeya oo dariiqa oo ay bulsha dhisto.
Waa Cabdiqani Maxamuud, wararka Boorama News, magaalada Boorama.